Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel kastoo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaligaa. Suuqa joogaa, buuqa iyo qaylada idin soo gaarayna ka raali ahaada. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh iyo sharafta le aad iila socotaan. Aada idinkaga mahad celinayaa. Okay, sida quruxda badan la iila socotaan, mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinayaa. Aniga waa nabad qabaa, alxamdulilah, waana fiicanahay sida ii jeediin, waana caafimaad qabaa, waana xarakoonaya, waa ujeediin, maasha Allah. Dadka oo xumaanta ila raadinaya ama xumaanta aniga ila damacsanne, hoostiinaa ka helaysiin ininka, ma fahanteen? Waxaa ila raadinaysiina Ilaaha idinka magan galay, waa dadka xunxun waaye. Aa usoo laabta dadka wanaagsan. Waxaan rabaa inaan maanta aan gudo galo oo idiin sharaxo scrub-o oon idiin keenay oo faceka iyo bodyga ah, labadaba aada marsan kartaan. Asxaabta waxay dhaheen marka scrub-ada oo ciid ciidda ku jirto soo marka uu nagu qalalo, waxaan dareemaynaa in uu wejigana cuncunaayo ama allergic camal inay ku qabaan. Soo marka waxaasoo dhan aan kasoo baaraan degay, waxaan idiin keenay scrub oo maxaa la dhahaa, oo waxaan keenay gel ah oo smooth ah, waana face and bodyga. Wuxuu ka kooban yahay, hadda waxaan keenay, hadda waxa aan keenay wuxuu ka kooban yahay afar flavor, laakiin wuu ka badan yahay. Insha Allah safarta dambe flavorada ka dhimanna waa kusoo dari doonaa. Haddana xoogaa ayaan ka keenay. Insha Allah waad ka faa'iideysanaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan ku idiin sharaxo horta marka hore intii aanan guda gelin scrub-ada. Scrub-ada waa gel, waa scrub oo gel ah, wejiga iyo korkaa marsane, adoo waxa waaye huruud inta qasatay, maaragta, isku jijibinaya camal, saas ayuu wasaqda kaaga jijibinayaa. Waa marsanaysaana, isku dhadhehaysa, waxbaa kaa jajabaa isleed, ama waxaan iyo wasaqdan ayaa jirkaaga saarnaayeen ama ku dheganaayeen ayaad isleedahay. Marka sababtaa idinkugu keenay ayaa saas ah. Waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Laakiin waa herbal, waxba kiimika male, sidii scrubka horoo fiicnaa ah idiin keenay oo kaleeto oo aloe verada ahaa, naturalka ahaa, uu qaboobaa. Sida idinkugu sheegay kan inuu qabow yahay, dadka ila socdo ayaan kanna idinkugu sheegayaa inuu gel qaboow yahay. Haddaa wejiga ka gaduudan tahay, haddii wejiga uu kuleel ah ka dareemaysid, haddii wax kaasaa saaran yihiin, qolof ay kaa degi weysay, soo waa isku jijibinaysaa korka. Waxaa kaloo ku sawiran bodyga qaabka u marsan leed, xataa gacmaha, korka dhan, sii jeedka duudka, qaybta dambe ilaa iyo hoos, baagoo dhan, lugaha, kulliba. Micnaha ficil ahaan xataa waa lagugu sawiray saa u marsan laheyd. Wuxuu ka kooban yahay hadda afarta aan isku soo daray, laba oo dadka dry skinka ah iyo laba oo dadka oily faceka ah. Marka saasaa idinkugu kala saaraya sidoo dadka aniga i daawanayo. Maalin horeeto scrubka inta soo geliya aan eriyey ma idin tusaayo, dad badanaa ka carooda oo banaanka jiro. Soo marka dadka dibadda jirana ay uga faa'iideystaan, dadka banaanka joogana ay uga faa'iideystaan, qof walbana uu uga faa'iideysto. Soo waxaa idinkugu kala saarayaa labo, dadka saliidda leh iyo dadka qalalan. Marka hadda waxaan ku hormaraynaa dadka qalalan oo wejiga sida aniga camal qaleelka ka ah ayaan ku hormaraynaa. Okay, kan sidaa ujeediin waa milk, waxa waaye waa dadka dry skinka ah. Meeshaana sida ujeedaan waxaa ku qoran, waa ujeediin, face and body waaye. So marka waa wejiga iyo jirka. Huruud iyo waxaad qasanayso, isku jijibinaysay, sidaas camal ayuu wasaqdana kaaga jijibinaya, madoobaadka dhina kaa jajabaayo. Waa marsane, waxyar markuu kugu leersado waa isku jijibinaysaa. Wasaqda dhan iyo dhaaga dhan iyo madoobaadka dhan iyo waxa dhan way kaa jajabayaan. Kadib markaas haddaa wejiga dhaqanayso, waxaa ku dhaqanaysaa saabuun ama face wash. Asaga face wash ma aha, saabuunna ma aha. Waxaad ku dhaqanaysaa face wash ama saabuun. Markaas wixii aad haysata ayaad wejiga ku dhaqanay. Korka haddaa marsatana, wixii markaas aad korka haysata ayaad ku dhaqanaysaa. Kadib markuu jirkaaga qalalo, jawaabta adaa lagaa rabaa in aad commentiga kusoo qortid, insha Allah. So ani waxaa idiin sheegaa waa tijaabiye. Waa mahadsantiin, walaalahayga qaaliga. Hadda kan milkiga ah waa dry skinka, kan coconutkana waa dry skinka. Wax walbane exactly sida caanaha caanihii waay, coconutkana coconutka waa. Markii aa furto flavor ahaanta gudaha ku jiro, waxaa idiin sheegaysaa u ogaato waa pure coconut waay, waa gel.
Oo sida gelna ma aha, laakiin waa wax oo biyo biyo camal ah oo laakiin wasaqda dhan jijibinayo waaye. Laakiin flavorka waa coconutki, coconutki waaye. Wax walba flavorkiisi waaye, micnaha isma bedela. Inta lagu soo sawiray coconutna uusan kasoo carfeynin ma aha micnaha. Marka hadda labadan waa dadka dry skinka ah oo wejigooda qalalan yahay, jirkoodana qalalan yahay. Soo dufin ma lahan, laakiin dadka dryga loogu talagalay, micnaha dufin ayaa uu ku samaysan yahay. Bodygana waa marsane, wejigana waa marsane. Marka meesha aragta marsaa lagu dhahay, adaa ka atoore ah magaaladan, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa gudagalaynaa qaybta kale oo oily faceka ah. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan la aad iila socotaan. Dadkana ma wada wanaagsano, dad xumaanta dadka la raadiya ayaa jiro. Alxamdulilaah, ani waa nabad qabaa. Shukri Masala waa la xiray dheheen. Waddankan 16 sanaa jooga, dembiba ma gelin. Maxaa lee xira ani? Suuqan iyo dukaamadaana dadaa shaqaysanayo, waajibkooda gudana. Ummadda dee xirta waa xira, haddee furaanna waa furay. Soo dariskaaga waxay qabaana lala qabaa. Soo dukaanka haddii la xiray, micnaheeda ma yaani in la xiray. Cuudu bileystoo shaydaanka iska naara oo waxaa ila raadinaysaan Ilaahay idinku noqa ininka afkiina iyo uruqdiina Ilaahay idinku celiyey. Cuudu billah, war markaa soo xasuusto waa iska xanaaqaab Ilaahay amarkiisa. Maxay tahay xumaanta ah qofka walaalkaa la raadinaysid? Waddankan sharcigaa ka jira, soo ma ogid? Soomaaliya inaysa ahayn oo waxaa rabtaa aqasaysid, systemka waa inaa martaba ku qasban tahay. Okay, hadda waxaa gelaynaa dadka oily faceka. Kan waxa waaye waa snail gel ayaa laga hagaajiyey. Snailka gelka dad badan oo oily face ahaa sida ugu xaliyay way ogyihiin. Wejigooda aada uga rafaadsanaa, aada uga dhibaateysnaa, wuxuu qabaa waxyaabo badan. Marka hadda waxaa waaye scrubkiisi oo snail gelka. Waa isla fahna soo maa? Waa scrub waxaa idin sheegaa, waa scrub, laakiin waxba ciida ma laha, waa biyo camal, waa gel ah. Kan hadda waa snailka, waxaa loogu talagala dadka oily faceka. Kanna waa liin, waxaa loogu talagala dadka oily faceka. Marka labadan waa oily faceka dadka ah ayaa loogu talagalay. Waa kaasaa, wax ciid ciida ma lahan. Waa marsane, laakiin say ku arki kartiin he, marka aa marsatid saasaa dhehee, isla marka waxaa kaa jajabaayo. Ma ogina ujeedaysiin, anada cilaana ii marsan, laakiin waxaa jajabaya inaa arkaysaana muhiim ahaan lahayd. Waa kaasaa arkaysaan, waxaa dhan wasaqda dhan way kaa jajabaysaa. Waa fahanteen oo maleyna, laakiin cilaana ii marsan ma fahmi kartaan. Wasaqda dhan sidaasuu kaaga jajabinaa, wax ciidi ciidi iyo waxbana ma lahan, waa plain, allergic iyo waxbana kuguma kicinaayo. Saasaa usoo dhawaanaysiin. Qaylada raali ka ahaada. Waxaa iisoo galay customer. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin sida quruxda badan la iila socotaan, waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Wacalaykum salaam. Haba, see tahay? Marka asxaabteyda, raali ahaada, customer ii imaaday, qayladana ka raali ahaada, suuqa aa joogno waaye. Scrubyadaasna sidaa idiin sheegay waa scrubyo herbal ah, ciid ciidna ma lahan, wax allergyna ma idinku kicinaayo, wax oo wejiga idinka juqjuqeynayana ma lahan. Waa scrubo insha Allah aada u qabow oo sida biyahoo kaleeta aada marsanaysaan, wasaqdana idinka jijibinaya insha Allah. Haddaa ka hesha videogan, like gareey, share gareey, asxaabtaada kale la wadaag, tijaabi scrubka aan kuu sheegayo, wax badan ayaad ka dheefaysaa insha Allah. Wasaqdana wuu kaa jijibinayaa iyo waxa extrada oo maqaarkaaga saaran oo dhintay oo dhan wuu kaa qaadayaa, skinkaagina wuu kuu soo celinayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa meesha aan joogno inay buuq tahay, aad codkayga uu aada idinkugu yaraan doono oo idinsoo gaarayo oo qaylada ay ka badan tahay, laakiin waa idinka raaligelinaya insha Allah. Haddaa maqashaan, muhiimadda inaa maqashaan oo ifahantaan waaye. Marka scrubadaas kala duwan oo haddaba aan idiin sheegay ayaad kusoo dhawaaneysaan. Alaabo badan oo cusub ayaa imaadeen. 3 cisho annaga waan baangeyneynaa alaabaha imaaday. Waxaa kamid ah maasas la kaleeto oo la fiiqfiiqaayo, waxaa kamid ah alaabo kaleeto badan, laakiin maaska la fiiqaayo dad baa marsado oo saliidda wejiga ku qabo oo jecel inay isku fiiqaan oo wasaqdana uu ka qaado, iftiinna ay ka helaan. Iyagana waan keena laba nooc isagoo ah, mid oo dahabi ah iyo mid black ah, laakiin waa idin tusayaa kaasne.
Marka waa la fiiqayaa, dhuxulna waaye. Waa kaasa, saas uu egyahay kan. Kan kaleetana waa dahabi, waa golden waaye, saas uu egyahay kan. Hadda ka horna waa soo geliyey, waana gedi jiray, laakiin wuu dhammaaday, waa la soo celiyey kan. Kanna waa kaasaa, waa dhuxushiisii. Awal flavorkan keliya ayaan gedi jirna, hadda flavorkan waa lagu soo daray oo dhuxusha ah. Dhuxusha aaday u fiican tahay, iftiinna way sameynaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dadka oo maaska la fiiqaayo isticmaalo, insha Allah waa ka helaysaan, waa soo dhawaaneysaan. Alaabaha kaloo imaadayne tartiib tartiib ayaan idinkugu soo gelin doonaa insha Allah, iyo seeramo kaloo cusub aana soo gelininaa jiro. Seeramadaasna aan rabo inaan kasoo hadlo, kuwa anti aging leh oo maasha Allah iftiin sameynaya, kuwa oo dadka saliidda leh, natural ah. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan kasoo hadlo insha Allah, hadduu Ilahay waqtiga ii saamaxo. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maqnaashaha aan maqanahayne waa ka idinka raaligelina oo xumaan kuma maqni. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Dee channelka channelkiina waaye, channelka channelka ummadda waaye, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaheyga qaaligaa, sida quruxda badan leh, daacadnimada ku dheehan tahay aan wax idinkugu sharaxayo ama cadaaladda. Ani ma jecli waxyaabo ama dhibaato aan ku arkay inaan dadka usoo bandhigo. Wixii aan arkay inay ama kulul yihiin ama dhibaato leeyihiin oon tijaabiyo, meeshoodaan ku reebaa. Qofki raba ha lahaado, kama hadlabo. Wixii wanaagsanna waan kasoo hadlaa, qofkii raba ha lahaado. Wax aniga shaqaa kuma lihi. Soo qofkan wax wanaagsan ayuu samaystay, inaan kasoo hadlana waan ku qasbanahay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, waan idin salaamaya. Waxaa inoo balane kheyr iyo nabad. Dadka xaasidiintana waxaa leeyahay wanaagga ayaa wax walba ka wanaagsan. Qofka walaalkaa xumaan Allah uga baryana wanaag uga bari. Adigana waxa aa ku fikiraysa maskaxdaada ka saar, haddii kale hoostaada ka helaysaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan la, sharafta leh. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.